Argagax leh oo dareenkeeda wadato. Allah u naxariistay, afar ragga ayaa hal mar qura ku geeriyooday ceelbiyood ku yaala deegaan lagu magacaabo Horihood oo dhaca ismaamulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya, gaar ahaan degmada Dhagaxle, meel u jirta qiyaastii dhowr kilomitir, ama si kale haddii aad u dhigo degmada lagu magacaabo Jigjiga. Run ahaantii ceelkan ayaga ayaa lahaa ayaa laleeyahay, beer halkaasi ku taalla ayay ku waraabinayeen. Hase yeeshee mid ka mid ah walaalaha ayaa ceelkaasi si kadiisa ugu dhacay. Hase yeeshee kuwii kale ayaa damcay inay soo badbaadiyaan. Midba midka ka dambeysa ayuu isdhahayay soo badbaadi, ilaa afartoodii gebi ahaanba ay halkaasi hal mar qura ugu dhacaano. Ceelka waxa uu ahaa mid bir ah, biirtii ayaa dishay suntii. Waxa ugu weynaa ayaa laleeyahay Cali Cabdi Kamas, nin lagu magacaabo oo da'aadda afartamiye jiray, halkaasi ayuu ku geeriyooday. Walaalihiisa mid kaleeto oo la dhahayay Cabdi ayaa laleeyahay, sidoo kaleeto Mustaf iyo Xasan ayaa la kala oran jiray. Raggaasi gebi ahaan halkaasi ku geeriyooday. Deegaanadii dhan ayaa isugu soo baxay, shacab walaa madax walaa dadkii deegaanka iyo degmooyinkii ku dhow dhowaa, ayagoo doonayay inay dadkaasi caawiyaan. Hase yeeshee meydkii ayaa baadigoob aad u dheer loo galay, ilaa iyo haatan lama helin ayaa laleeyahay. Qoyska ay ka baxeen raggaasi ayaa aada u murugooday oo ciriiri aada u badan dareemay, maadaama ragga aada loogu tiirsanaa oo ay ahaayeen haldoorka qoyska. Waxaa leeyahay rag ka mid a raggaasi waxa ay ka tageen caruur oo ay dhaleen, islamarkaasna waxay ku lahaayeen deegaanka beer aada u weyn oo beeraha ugu waaweyn ay ka mid ahayd, wax soo saar badan soo saari jirtay. Madax badan iyo wariyaal goobta tagay ayaa warbaahinta la wadaagay muuqaalka ay kasoo duubeen ee dareenka aadka u xambaarsan leh oo dadweynuhu ay aada ugu naxeen. Inkastoo qadarta ay meesheedii tahay oo qof walba uu waqti leeyahay, hase yeeshee geerida ayaa ah mid kala sii xanuun badan, oo marka qoyskaada hal mar qura afar qof ay ka baxdo waa wax kaleeto oo aada u weyn iyo masiibo uu Allah qadaray. Hase yeeshee wax walba Allah ayaa yidhi innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, oo sabarka hala kaashto. Ummadana muslimiinta waxay arkayaan waxyaalo badan oo imtixaan ah oo lagu imtixaamayo qoyska iyo familka ay ka baxeen. Dhammaan dadka deegaanka ayaa isugu soo gurmaday, haddii ay ahaan lahaayeen madaxda, ganacsatada, haweenka, ragga, culimmada, intaba deegaankii ayay isugu yimaadeen si qoyskan ay garab u siiyaan, islamarkaasna ay u sabar siiyaan, maadaama muslimiinta ay yihiin kuwa isku garab ah oo isku gaashaan ah, islamarkaasna ay dhibaato kasta oo qoyska soo wajahda la doonaya inay ka samata bixiyaan. Inkastoo wax badan ay u qaban karin qadarta iyo maaragta saacaddana ee meesheedii tahay, haddana waxaa la doonayaa in qoyskaasi loo gurmado oo wixii loo tari kara loo taro, islamarkaasna niyadda loo dhiso si aysan u dareemin cidlo iyo inay kaligood arrintan ku dhacday oo arrinta jamac ahaan inay noogu dhacday ee loo qaato la dareensiiyo. Waxaa leeyahay ceelka waxa ee ka soo baxay sun lagu magacaabo biirta, ama ceelka markii uu wasaq zaa'id noqdo, biirtaasi oo dadka dilaysa run ahaantii, oo waxa kiimikaad isku bedeshay. Sida marka la leeyahay digirta ceelka lagu shubo oo kaleeto, waxay leedahay biir aada u weyn oo qofna uusan u noolaan karin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkaasi ayaan halkan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idiin soo gudbinaya janalka baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media. Ilaantiib waxaa idiga.